Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadanaynaa cadaawaddii laysu soo habarwacday oo guulaysan weyday iyo Somaliland oo guul gaadhay. Tan iyo sannadii 2021-kii, markii uu Somaliland iyo xidhiirka Itoobiya ay bilaabmeen, waxaa dalka Itoobiya ka degayay 2021-kii madaxweynaha Somaliland, xilligaasi oo wadahadal ay bilaabeen. Xilligaa kabacdi waxaa lagu soo qaaday Somaliland dagaal jiho badan leh oo cadowgu isu kaashaday sidii ay u dumin lahaayeen Somaliland. Cadowgaasi waxa uu iskaga yimi dhammaan Geeska Afrika sidii loo wiiqi lahaa jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhti badan oo adag oo ay soo martay Somaliland ayay ka soo gudubtay ilaa 2021-kii. 2022-kii ayaa dagaala lagaga furay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Taasina waxaa la doonayay in lagu wiiqo Somaliland, balse Somaliland adkaysigeedii badnaa ayay ku soo gaadhay heerkan. Dhan kastaba cadowgu waxay ka soo weerareen Somaliland. Qayb ayaa dadka reer Somaliland ku shubtay wax aan dadku qaadan. Waxay meelaha kaga hadlaan in Somaliland ay soo lumisay dhul iyo xuduudkii, balse Somaliland waxaa la dagaalamayey cadow dabadda ka yimi. Isla cadowgaa dabadda ka yimina wuxuu u adeegsaday dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah, kuwaasoo noqday qaar wax magarata ah oo aan meel dheer ka fikirayn. Dagaal badan ka bacdi, Somaliland 1-dii bishii koowaad ee 2024-ka waxay heshiis dhaqaale iyo mid aqoonsiba la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Intii dagaalka loogu soo qaaday ilaa 2021-kii ilaa xilligan 2024-kii uu heshiisku dhici doono, waxay ahayd sidii loo mijaxaabin lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse way mijaxaabin kari waayeen, waayo Somaliland waxay leedahay calan tawxiid leh oo adduunyadana calanka labaad ee ka taagan ee magaca Ilaahay ku qoran yahay, kaasi oo aanay cid dumin kartaa ama dhigi kartaa dhulka aanay jirin. Ugu dambayn cadowgii Somaliland wuu quustay. Sidoo kale Somaliland waxay gaadhay guul. Kuwii cadowga ahaa ee shalay ku soo qaaday dagaalka Somaliland maanta dhammaantood dhexda ayay farta ka wada qaniineen. Qaar Ilaahay wuxuu ku salliday cadowo kale oo Ilaahay u sameeyey, sida Jabuuti oo kale. Ilaahay wuxuu ku salliday Eritrea. Soomaaliya iyada Ilaahay dhexdeedii ayuu isku salliday. Qaar Kenya ka yimi oo duminta Somaliland u yimi, Ilaahay iyagana Kenyaatigii uu ku salliday. Sidaa awgeed in alla intii cadow Somaliland isugu tagtay Ilaahay wuu jebiyey. Wasiirka warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan, ayaa maanta ka dhawaajiyey wiigaga inagu soo socda in Somaliland ay helayso waxaanay hore u helin. Waxaas wax kale ma aha, Somaliland waxay helaysaa aqoonsi buuxa. Dowladda ugu horreysa ku dhawaaqdaana waxay noqonaysaa dowladda Itoobiya. Balila daawo wasiirka.
Waxaan ku soo ururinayaa waxaa weeyaan wakhti wanaagsan iyo war wanaagsan baa inagu soo socda wiiga dhow haddii Alla ka dhigo. Waxaa inagu soo socda wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgiina ay ka nixi doonaan, ummadda reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Marka waxaynu Waxaynu qaadi doonaa heestii sanka taag adaa soo dhacsaday waana sidata.
Waa runtii wasiirka, sanka taag adaa soo dhacsaday. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 33 sanno ah waxay u soo dhabar adeygeen colaado fara badan, dhaqaale la'aan iyo weliba aqoonsi la'aan, iyagoo aan waxba u ogeyn. Dadka reer Somaliland markii ay waddanka ku soo noqdeen 1991-kii, waxay bilaabeen inuu qof waliba horumar sameeyo, uu naftiisa debero. Somaliland waxba umay ogeyn ictiraafkii ka maqnaa, inkastoo ictiraafku yahay waxa adduunyada isku xidhaya, balse marnaba umay wiiqmin oo waxay wadeen horumarkooga iyo horu socodkooga. Maanta oo 33 sano ka soo wareegtayna waxay si buuxda u heleen, oo weliba usbuucyada soo socda, wiigaga soo socda ay heli doonaan aqoonsigii ay raadinayeen iyo gobonimadii ay lumiyeen 1960-kii ee ay ka tuureen haadaanta. Reer Somaliland waxaa la habboon inay farxaan, inay ogaadaan in ay ka guulaysteen cadowgoodii, kaasi oo meel kasta iskaga yimi, hadday noqoto dhanka Soomaaliya iyo hadday noqoto dhanka Jabuuti, oo isagu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in aanu hirgelin heshiiskaas. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Taniyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, Somaliland aqoonsigeedii way helaysaa, waanay gacan sarraysay, waanay ka guulaysatay cadowgeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kurbada hore, kurbada hore.